Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV, oonu xiliyadan oo kale ku kulana shaashada Horn Cable TV, annagoo inii soo marti qaadana fanaanka ugu xiisaha badan, islamarkaana aad doonaysaan inaad heesihiisa macaan dhegihiina kusoo dhacaan, islamarkaana aad dee cabaar saa u dhegaysataan. Barnaamijkan waxay noogu martiyaa Sahre Axmed Cabdilaahi, Sahre Ilays. Waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Sahre, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Fihime.
Haye.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan dhowahay.
Muddaa Suukan dambaysay inaynu barnaamijta heesaasaa iskugu hor fadhiisano.
Aad iyo aad.
Haye.
Dee waxaan kudhi caawa waa naga.
Caawa markaa dee oo Sahro heesaheedii sida daadka idinku rushayn doonta.
Aad iyo aad.
Weliba dee qaybta jacaylka sooma?
Haa.
Aad iyo aad.
Qaybta jacaylka.
Haye.
Heeskan qaadaya waxaa la idhahdaa Jibo.
Jibo.
Haa.
Waa jibadii jacaylka.
Dee waa jibadii jacaylka, hahe.
Heesta yaa sameeyey?
Ereyada Ereyada waxaa iskale nin la yidhaahdo Cali Qaraami. Laxankana waxaa le Jaamac Riyo, Ilaahay ha u naxariistee.
Aamiin.
Muusigana Axmed Ibraahim Furullah tumaya.
Codkuna Muuqiyo codkaba Sahra isku darsatay.
Aniguna waan ku luuqaynaya.
Daawasho wanaagsan.
Aad iyo Aad baad u mahadsantay.
Daadi waxaa idin kala baxay taageerayaasha. Aad iyo aad.
Haye.
Waay.
Jacaylkan la irdhoobay, wilkii jiitay wadnaha, haddii aanan la jaarin miyaan joogi karaa? Jacaylkan la irdhoobay, wilkii jiitay wadnaha, haddii aanan la jaarin miyaan joogi karaa? Jidaha arligeenna intanayda jibaaxay, bahal jeexa maraya intaan iska jidhnay, bahal jeexa maraya intaan isku jidhnay. Jidaha arligeenna intanayda jibaaxay, bahal jeexa maraya intaan isku jidhnay, bahal jeexa maraya intaan isku jidhnay. Jiradiisa midkaan anfacii jalan waye, inanaad ugu jelay, ugu jelay, jeexaygii ha ogaado. Jiraadiisa midkaan anfacii jalan waayey, inanaad ugu jelay, ugu jelay, jeexaygii ha ogaado. Cishqi ruux la jibooday, jalkii buu tabayay, jabadkii laga raacay, jarmaadaha kama dayo. Cishqi ruux la jibooday, jalkii buu tabayay, jabadkii laga raacay, jarmaadaha kama daalo. Jirdagooyaha roobka jeeganto isku laashay, ubaxoo kala jaada jahiga dhignaaye, ubaxoo kala jaada jahiga dhignaaye. Jirdagooyaha roobka jeeganto isku laashay, ubaxoo kala jaada jahiga dhignaaye, ubaxoo kala jaada jahiga dhignaaye.
Raadiisa midkaan anfaci jalan waayey, inanaad ugu jelay, ugu jelay, jeexaygii ha ogaado. Jiraadiisa midkaan anfaci jalan waayey, inanaad ugu jelay, ugu jelay, jeexaygii ha ogaado. Jiraadiisa midkaan anfaci jalan waayey, inanaad ugu jelay, ugu jelay, jeexaygii ha ogaado.
Inaan aada ugu jeelay jeexaygii ha ogaado.
Inanaad ugu jelay, ugu jelay, jeexaygii ha ogaado.
Sahra, marka la heesayo waxaa la dadku qofna toon dheer buu ka heestaa, midna mid gaaban. Adigu keed ka heestaa?
Horta anigu haddaan imika ku idhaahdo, waxaa jira tooman dadku ka heesaan oo qof waliba toon buu leeyahay. Qof toon dheer leh, qof toon gaaban leh, qof toon dhexdhexaada leh. Anigu maba garanayo, waan iska heesaa uun.
Haddaba ka ugu dheer baad ka heestaa, adigu soo moogid.
Anigu waxaan raacaa uun. Muusigii ma la shiday? Yaa bartaan ka heesayo ma garanaya toonkii inaanan kana baxaynin. Yaa.
Markaad heesaha dadka la qaaday ma is dhegaysatay laakiin?
Heesaha markaan dadka la qaadayo.
Markaad dadka la qaadaysa ma is dhegaysatay? Dib ma isku eg? Codkaaga ma ka dhex dareentay?
Wallaahi horta dee waan ka dhex dareemaayo meelo badan, waayo waxaa jira matalan ka soo qaad iminka dhowr qof markaan heeso ku qaadayno, qof kasta Ilaahay buu dee codka inbuu siiyey. Qof cod gaaban baa jira, qof cod dheero codkiisu dhuubaya baa jira, qof codkiisu buuranyay baa jira. Marka marmar baan is idhahdaa dee ma garanaysaa, dee codkaagu ku dhex jiraa. Waad ka dhex dareemaysaa inuu codka ku dhex jiro. Marka inkastoo qof waliba dee horta codkiisa uu ka dhex garanayo meesha. Anigu
Laakiin dadku markay ku dhegaysanayaan maxay ku dhahdaa? Codkaagu codka uu ka duwan yahay, waad ka cod dheertay dadka, ma ku dhahdaa?
Wallaahi walaal, inta macaanay horta way igu yidhaahdaane, laakiin anigu uma qababa.
Inaad ka cod dheertay uma qabtid.
Anigu uma qababa. Anigu dadka waxaa xitaa daneeya ma yihi. Wallaahi codkaygu wuu dheeriyey iyo wuu gaabayey iyo wuu midna ma idhaahdaba. Haddii imika heese laygu dhow waan heesaya, waan ka dhaqaaqayaaba. Maadi fahantay? Dadka wax dib usii dhegaystana ma yihi.
Waat.
Dadka wax dib usii fiirfiiriyana maba yihi.
Imika ruwaayada ma isleedin inaad samaysaan qaybta ruwaayada?
Wallaahi horta fihimayda anigu dee qaybta ruwaadaha anaaba imika sameeyo. Dee YouTube baan samaystay anigu aan leeyahay. Maadi fahantay?
May, maan ogeyn.
Dee imabaad weydiine. Fihimay. Dee imabaad weydiin.
Aad iyo aad.
Horta anigu iskuma fiicnin, anigu macnihii YouTube-ka waan leeyahay. Laakiin ina yaroon mabtinay baa iga shaqeeya. Anigu markaa ruwaadaha iyo barnaamijyada ayaan soo duuduubaa. Laakiin waxaan rabaa wixii dadku duubi jiren wax ka dugan Inaan sameeyo insha Allah ayaan ku rajo weynahay.
inaad samayso.
Oo dadkana wax anfacaya oon dhaqan xumo ahayn ayaan doonayaa insha Allah inaan YouTube-kayga geliyo.
Marka iminkaad ruwaadahan inoo soo wadaan?
Hadda waan soo wadnaayo, adiga laftarkaagu dee waad nagala qayb geli.
Aad iyo aad.
Haa, dee YouTube-ka miyad adiga laftarkaagu mar intaad timaado aanad sidaa iila yara dhaqaajinay?
Aad iyo aad, waxaad iga baahda dhinacayga diyaar.
Haa dee.
Diyaar, diyaar. Haa.
Haa.
Heesta xigtaynu soo qabanayna.
Haye.
Dee maadaamaad kaydka heesaha adigu tahay, marka la idhaa qofka wixii iska lahaw taagay kama hadli kartid. Bal waxaan isleeyahay inta dambe adigu aad doorta Sahre ku qabsatee, bal labada heesoodoo horeeya laakiin dee ha ku qabsanin.
Aad iyo aad.
Bal heesta xigta marka adiga inoo soo qaba.
Heeska xigtana waa jacaylo.
Waaw, haye.
Marka heeskaa waxaa le nin aad iyo aad qaali u ah oon asxaab nahay oon walaala nahay, oo la yidhaahdo Cusmaan Maxamed Aadan, Cusmaan Shiin buu ku magac dheeryahay.
Haye.
Laxankana waxaa le nin la yidhaahdo, maxaan ku dhahdayey, Xamse Mahdi Jaamac. Laakiin ninka muusiga tumay ayaa dee waxaan kuri meel iska saaray heesaha.
Haye.
Yaa waa Cabdirashiid Cali Xamari.
Haye.
Oo aan aad u salaamayo.
Haye.
Oon carabka ku xajinayo.
Haye.
Xaqiiqdii.
Haye.
Oo heesaha siduu usoo tumay aan yaabay. Qaar kalena iminka ii soo wada. Dee markaa aad baan isagana u salaamaya, abwaankii waan salaamayaa. Dee wakaa.
Iyo de weliba heestii oo codkii iyo muuqaalkii oo isla socda adiga.
Absolutely.
Bulshada idiin kala baxno, daawasho wanaagsan. Waay.
Daawasho wanaagsan.
Jasho wuu ku jiitay caashaqu. Inkastoon ogsoonahay inaad jacayl daraaday buura aad u jidho jeeraad la jaasho, wuu ku jiitay caashaqu. Tabowbaad la jeeshe samira degjaxaso, horuu soco ha soo jabin guri janno macaano. Tabowbaad la jeeshe samira degjaxaso, horuu soco ha soo jabin guri janno macaano. Jaallow gabadh nasiibkaaya jacaylaad wadaagteen ood la jaartay caashaqa kula jiibsa gogol wacan jawharad lamoodii. Jaallow gabadh nasiibkaaya jacaylaad wadaagteen ood la jaartay caashaqa kula jiibsa gogol wacan jawharad lamoodii. Tabowbaad la jeeshe samiradeg jaxaaso, horuu soco ha soo jabin guri janno macaano. Tabowbaad la jeeshe samiradeg jaxaaso, horuu soco ha soo jabin guri janno macaano.
Waa tahay, intaas aynu kaga soo noqonay heestaasi Guri Janne Macaano.
Aad iyo aad, Guri Janno Macaano.
Dabcan waa hees aada u macaan oo weliba jacayl lama odhan kare, de waa meesha u dhintay.
Ha.
Hees
Abwaankaasi waxaan ku uri abwaankaasi dee waa in la weydiiyaa su-aasha.
Soo maaha?
Halkuu ku waday.
Dee haddi kadib waxaa isla markaad fanaanka soo marti qaadsan abwaankii heesaha lahaanaad kusoo dartaan.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heesaha midna mid kama dhacdo, weli qeybta jacaylkanu saa u dhex tibaaxayna.
Aad iyo aad.
Sahraad, horta heesaha jacaylka maxaad ku jeclaatay?
Wallaahi horta fihiimaay, amar Ilaahay, heesaha jacaylka anigu iisoo sameeyo ma idhaahdo. Abwaankuunbaa ila soo kohdo ii keena, laakiin sidaan doonayo unbay noqotaaba. Maad i fahantay?
Aad iyo aad.
Iminka matalan taasoo kale, yaa dee waa gabadh nina ducaynaysa. Yaa.
Aad iyo aad.
Oo la dee gogol fiican kula seexo, dee maxaan kule guri janno tag. Dee waxaa la idhi talow abwaanku muxuu uga aniga talow iiga kaxeeyo meel kale u geeyey baa la idhi. Jacaylka anigu miyuu igu kooba baa idhi, maad fahantay?
Soo maaha? Yaani meelo kaleba loo tegin.
Aad iyo aad. Tan iminkaan qaadayana abwaankii tan iminkaan qaadayey lahaa unbaa lahaa.
Lahaa, unbaa
Ismaan isagana waan salaamayna abwaanka.
Adigu xagga dooqa heesahe inaad ka heestaad jecesha?
Wallahi horta anigu dee fiimey waxaan jecelahay dee jacayl.
Weli Sahre, adigu horta hees foorjaa qaadaya maan arag.
Waan qaaday.
Waa tee?
Naa waarigii qaaday ragga ku dhilay. Oo dee way badan yihiin heesuu guray leeyahay oo iyaduna foorjaa baa jirta oo maxaan ku dhahday ninka dee la hadlayso oo ay leedahay maxaan ku dhahday dee anaa ku kibriyo halkaa ku gaadhsiiyo. Anaa sidaa kula dumarku markay dee ninka ku yara qabta way faanaan, haa, way tar sheegtaan, waanigii sidaa ku yidhiyo, waanigii cirkaa ku geeyayo, waanigii maad fahantay? Dee markaad nimcadii daadisay, yaa dee ana shagaaftaan laabtay bay tidhi.
Waata.
Maad fahantay?
Markaa heesaha foorjadu way badan yihiin. Waan qaaday, laakiin anigu jacaylkaan u badan.
Laakiin maanta Ayaad jecesha.
Dee horta jacaylku jacayl mooyaane nacaybsho Ilaahay baa inaga haya. Waleeya bileey.
Waa taa heestii kale jacaylka.
Fiima.
Waxaynu gelaynaa bal markaynu dhegaysana heestaasi baynu laxankeeda iyo ciddii samaysay aynu iskugu soo noqon doono.
Waa sidaa.
Bulshada aynu hadda markii jacayl la yidhi bulshada inay iska sii dhegaystaan.
Maya, ha iska sii dhegaystaanoo maxaan kudha weliba komanaha ka soo bixiyaanoo.
Soo maaha qaybta jacaylka?
Waa sidaa.
Haddaad rabtaan Sahri weliba inay qaybta idinka soo heesto eriskiya, waxaana waa codsigiina, soo maaha?
Maya, waa anigu weliba imika eriska dee bisankii Yaasiinka.
Waad soo wadaa, albina dhan.
Horta dadkeenu had iyo jeer waxay jecel yihiin, fiimay, gabadhu markay jacayl ammaan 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 ragga la ammaano ma aragta ayay had iyo jeer aale dhalinyartu jecel yihiin. Laakiin haddaabad yar saa ugu muddo dumarka iyagii dee hore waaweynaa, waad ka heestay Sahraay, taasi waa taanigay haysata. Marka calaacalkuna way nagu badan yihiin. Dee qaybta jacaylkuna way nagu badan wuu isleegay, laakiin laakiin waxa badan jacaylka.
Labaduba waa macaan iyo qaraar meel ku wada yaala. Bal waaye.
Haa, mid midu dee mid yaro xumeeyey. Waxba dee raggeenu waxba ma xumeeyaan. Waa rag wanaagsane. Ragga Soomaaliyeed waa sharaf bay leeyihiin.
Saasa waay.
Anigu markaan doonana waan ku kacaabo, waxaan dhahdaa dhaan naga taga, laakiin imika laakiin raggu cay male.
Laakiin xagga khaaynimada yaa u badan Sahray?
Dumarkuna Khaaynimada waxaa isu keenay dee raggaa badane.
Raggaa badan.
Dumarku waa masaakiine.
Soo
Allah naa masaakiin baynu nahay hooyo.
Soo maaha?
Fihimay edda macaan, waxaynu nahay masaakiin. Waxaan kuri xaggaala loo jeediye, xaggaala loo jeediyo, haye uun odhanaya. Maadi fahanti? Laakiin markaynu soo jeedsano ayaynu dee kabaalkooda kala jebinaa.
Aad iyo aad, waay.
Marka haddaanu sidaa ay noola socdaan, saas baanu ula soconaynaa.
Soo ma hadday
Hadday laakiin noo leexleexdaan, yaa deynana waynu la leexleexin.
Bes way dhan.
Haa, sidaa weeyaan.
Waaye, daawasho wanaagsan. Dee caawa heesu waa qaybta jacaylka.
Aad iyo aad, qaybta jacaylka.
Haye.
Xiisuhu waa badan yahe, adooni xabad furay, halkana meel ila dhigayn, xabiibi xayaati, xabiibi hayga seexanine. Xiisuhu waa badan yahe, adooni xabad furay, halkana meel ila dhigayn, xabiibi xayaati, xabiibi hayga seexanine. Waxaad ii tahay xariir ka xushay ragoo idile, ii noqo, ii noqo, ii noqo xidigaygiyo xajigan ku degi ilaa. Waxaad ii tahay xariir ka xushay ragoo idile, ii noqo, ii noqo, ii noqo xidigaygiyo xajigan ku degi ilaa. Xantaydana ma moogide, kaba xiso go'aye, noqo xeer dejihi xabadka, xabadkayga, xabadka kii degi lahaa. Xantaydana ma moogide, Xeer dejiyihii xabadka xabadkayga xabadka kii degi lahaa. Waxaad ii tahay xariir ka xushay ragoo idile, ii noqo, ii noqo, ii noqo xidigaygiyo xaajigan ku degi ilaa. Waxaad ii tahay xariir ka xushay ragoo idile, ii noqo, ii noqo, ii noqo xidigaygiyo xaajigan ku degi ilaa.
Ee guntii iyo gabagabadii wala waa heesaha heesaba heeska macaanta, inagoo dee dadku ay saa inoo sii macaansanayaan baan Sahray leenahay habeen wanaagsan, inagoo jeclayna dee ilaa intee inaad u qaadad caawa jeclaan daawadayaasha haddii lagu fasixi lahaa, Sahray, waqtiga.
Dee Ilaa iyo tobaneeyaan u qaadi lahaa. Heesahayguna dee tiraba ma leh.
Aad iyo aad.
Dee markaa waan waxay doonayaan baan u qaadi lahaa.
Si macaankooda laakiin ay noola dhadhamiyaan u dhowraynaa.
Aad iyo aad.
In yar yar baan usii daynayna.
Yar yar baynu usii daynaa.
Soo maaha?
Waa sidaaba.
Ugu dambeyntii yaad salaamaysaa, Sahra?
Waxaan aad u salaamaya horta ummadda muslimiinta oo dhan waan salaamayaa. Asxaabtayda fanaaniintu meel kastay joogaan dal iyo dibadba waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa faamilkayga, carruurtayda, hablahayga oo aanan soo koobi karin oo dee tiro badan, maasha Allah, alla hadaayey.
Allah ku barakeeyo.
Ayaan salaamaya iyaguna. Maxaan ku dhahday, waxaa kaloo salaamaya faamilkayga Etoobiya wada jooga, carruurtayda aan eedada u ahay ee Jigjiga degan iyo kuwa kalena eedada u ahay meelaha kala degan. Dhammaan faamilkii oo dhan waan salaamaya.
Waata anaguna adiga ayaan ku salaamaynaa martiqaadkaaga quruxda badan, sidaad heesahaaga noogula wadaagtay, dee weliba sida hagar la'aanta eed halkay u dhimatay weliba noo soo xushay.
Fihimay, waad mahadsantahay adiguna.
Waan kaaga mahad celinaynaa.
Laakiin kelmad yaroo kaftana ma ku idhahda? Yaa. Fanaaniinta markaad waraysanayso horta waad nagu yara dhishaa. Waad naga yara aftaansantay, maad fahantay? Marmar baabana dan doonana yara khalkhalaa. Maad fahantay? Markaa naga yara dhin, Fihimay, naga yara dhin, maad fahantay?
Waa si wanaagsan, buugga naxariistan baadhaya.
Eedo? Aad iyo aad.
Soo maaha?
Waanad mahadsan tahay. Waana nagu soo dhaweynayna anagu fanaaniinta, waana ku jecel, waad ogtahay.
Aad iyo aad, si gaara idin jeclaa dhammaantiinba fanaaniinta, aad iyo aad.
Fanaaniintuna way ku jecel Aad iyo
Dad qalbi wanaagsan oo aad u wanaagsan baati, waan ogahay anigu inaad dad nasaba tihiin.
Aad iyo aad, mahadsanid.
Aad iyo aad.
Adiguna, haa.
Waana kaaga mahad celinaya dee sida caawa heesaha kar la'aanta aad noogula wadaagtay halkay u dhimatay weliba dee jacaylka.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay ku leenahay, Sahra. Ilaahay cilmiga caafimaadka kuu barakeeyo. Ee heesta ugu dambaysa daawadayaasha kaga baxayno waa heestee?
Waa hees la Hees la yidhahdo Bisha Caawa Kow.
Bishu caawa kow.
Way bilatay oo ogid. Bilkhayr baanan leeyahay. Bishu caawa waa kow, way bilatay ogid, bilkhayr baanan leeyahay. Waxse igu baal jira.
Haye. Tol maxaa ku Tol maxaa ku baal jira?
Waa heesahaygii hore. La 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 la, dee waxaa ku baal jira. Eeg, bisha caawa kow, way bilatay oo ogid. Maad fahantay? Waxse igu baal jira. Dee maxaa ku baal jira? Bal adigu qiyaas.
Dee bal wuxuu ku baal jiray heestaan dhegeysanayaan.
Ah, dee horta bal maxaa ku baal jira?
Aad iyo aad, soo maaha?
Heeskaa laga dhadhaminaya.
Soo maaha?
Markaa abwaanka ilaa Ilaahay u naxariisto uu dhintay beri hore uu dhintay.
Allah u naxariisto, haye.
Jigjiguu ku dhintay, Makaytaa la odhan jiray.
Waata.
Laxankana waxaa iska lahaa Yaasiin Axmed Digfar, isaguna uu dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Aad iyo aad.
Dhammaantood ba Ilaahay jannadii hageeya baan leeyahay, muslin oo dhan Allah u naxariisto baanu leenahay.
Dhammaantood.
Haa.
Codkuna waa adiga iyo Saaro Muuqees wataa.
Haa. Muusigana waxaa tumaya Mawliid. Mawliid Xasan Faarax. Inankaan eedadoo ahay ayaa tumaya. Ma fahamtay?
Dee codkii iyo muuqiina waa Sahra Ilays.
Hee.
Intaa daawadayaal waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Habeenka Hobalka iyo Horn Cable TV oo idila socodsiinaysa anigu Afiima Yaasiin Muuse. Halka uu idinka imanaya waa Aadamis in uunu mahad celina markasta barnaamijyada nagala qayb qaata. Sidoo kale kamaradahaasi quruxda badan ee hadba muuqaal iskiin tusaya waa Injineer Maxamed Mawliid iyo Maxamed Gaabane. Isla qurxinta barnaamijku waa Injineer Cabdisalaan Cabdirashiid Yaanbaro. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa heestii Bishu Caawa Kow.
Way bilatay.
Tee ogid dee waa idinkaa waayay Sahraay.
Baana leeyahay waxsaygu baa jira. Isha caawa waa kow way bilatayogad bilkhayr baana leeyahay waxsaygu baal jira. Wixii la bukoodiyo been maaha caashiqu boqoro lahaayo waxaan kaa baryaya. Wixii la bukoodiyo been maaha caashiqu boqoro lahaayo waxaan kaa baryaya. Jacaylkaygan bae buuraha dushoodiyo bariyo galbeediyo badaha ku kala maqan inaad ii bidhbidhisa. Jacaylkaygan bae buuraha dushoodiyo bariyo galbeediyo badaha ku kala maqan inaad ii bidhbidhisa. Naagaha bari baa jira intuu bari guursado bismilaysan waaye kaygii bartuu jiro igu beega lahayo kaygii bartuu jiro. Naagaha bari baa jira intuu bari guursado bismilaysan waaye kaygii bartuu jiro igu beega lahaayo kaygii bartuu jiro. Baariga yaraaye bidhantayda quruxda leh isu boga carruurnimo ootin caashiqayge. Baariga yaraaye bidhantayda quruxda leh isu boga carruurnimo ootin caashiqayge. Waxa lay weeraray bini aadan ila qabin boqoro allahaayo haddii aanad ii bixin. Waxa lay weeraray bini aadan ila qabin boqoro allahaayo haddii aanad ii bixin. Jacaylkaygan bay buuraha dushoodiyo bariyo galbeediyo badahaga ku kala maqan inaad ii bidhbidhisa. Jacaylkaygan bay Maqan inaad ii bidhbidhisa. Naagaha bari baa jira intuu bari guursado bismilaysan waayey, kaygii bartuu jiro igu biiga lahaayo, kaygii bartuu jiro. Naagaha bari baa jira intuu bari guursado